Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa kormeeray goobta la marinayo wadada Lowyacadde. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Ismaan, ismarhaantana ku welinayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale injineero ka socda hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA iyo sidoo kale shirkadda Saba Engineering, ayaa xili Rosaaka ku waabariistay magaalada Lowyacaddo ee dhacda xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana wafdigan si diiran ugu soo dhoweeyey markii halkaa gaadheen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyaguna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee saldhigoodu halkaasi yahay. Waxaana isla saakaba halkan ka daafureen daraasada cusub ee dhismaha wadada weyn ee halbowlaha ee mustaqbalka dhow lagu wado inay isku xidho magaalooyinka Boorama, Fardaha ilaa Lowyacaddo. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal, duqa magaalada Saylac, injineero iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday shirkadda Saba Engineering iyo hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA, oo qeyb ka hamaareeya hay-addaasi Axmed Yuusuf Maxamed, iyaguna si isku mid ah u dul istaagay muhiimadda gaaranada jidkani leeyahay, dhanka kalena daboolka ka qaaday barbilowga cusub ee daraasadda maanta bilaabmaysa.
Waxaynu wada sugaynay oo aynu ku faraxsannahay, waana rajooyinkii aynu sugaynay baa saakayna horyaal. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Allah inoo suuro geliyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo tiimkiisa hogaaminayo dhammaantood. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxa ay jidkaa u soo mareen ee 365-ka kilomitir jidka ku dhow soo socdeen oo si ay noola dareemaan. Waa karayay wasiirku inuu soo diro tiimka, wuu ku yidhaa orda taga, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay inuu nagala qayb qaato farxaddaa maanta bilaabmaysa. Wasiir, adigii waftigaaga ku soo dhowaada, waan idin soo dhaweynaynaa.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka oo muddo badan badan ku taamayey si ay waddadaasi isku xidhaa Boorama iyo Lowyacadda u hirgasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii isagna. Waxaan leenahay wasiir, kolley hawshii aad gashay ee intaasuu dhabar adeegaysay muna dhalkeedii maanta waa taan aan hayno halkaa, waana waddo muhiima. Waxa weeye waxay waddo isku xidhaysa Lowyacaddo ilaa Boorama. Waxay ka mid tahay waddadani waxyaabaha soo kordhinaya dhaqaalaha, horumarka iyo isku xidhka dalka dhammaantiiba.
Xogta la ururinayo waa xogta lagu salaynayo nashqadda iyo qiimeynta waddada. Marka cid walba oo ay soo gasho in xog la weydiiyo, xogtaas waxaa loo isticmaalayaa keliya qorshaha waddada. Markaas si waxaan aada iniga codsadanaa inaad ula shaqaysaan si aada u dhow.
Waxaan isku xidhi doonaa bulshada iyo maxaa la dhahdaa hadduu Ilaahay idhaahdo iyo kabaniga hadduu Ilahay idhaahdo.
Maanta halka ku daahfurayno ama bilaabitaankii daraasadda waddada Fardaha, Lowyacaddo iyo Boorame. Runtii hawl badan baa waddadaasi soo gaadhay, in badan baa la soo waday, ilaa 60 kambani baa u soo tartamay. 60-kaa kambani hadba isreebreeb meel kasta ha soo gaadho, aakhirkii lix, markii dambe saddex, markii u dambeysa waxaa ku guulaysatay shirkadda Saba oo runtii Ilaahay ka dhigay inay iyadu inoo bilowdo istadhigii iyo qiimayntii waddada. In waktiga daraasaddaasi inoo dhammaan doontaa uu yahay wakti kooban, ku cadaadinay shirkadda inay muddo 16 bilood ah iyo wax ka yar ku dhammayso daraasadda waddada si loo bilaabo bilaabitaankii waddada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, isaguna dhankiisa hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaranada ka xukuumadaan jidkan u leeyahay iyo sida ay uga go-antay dhankooda ambaqaadkeeda iyo sidoo kale dhammaystirkeeda.
Waxaan u nimid inaan maanta shaacinno hawshaas inay bilaabmi doonto laga bilaabo maanta daraasaddaas. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan shacbi weynaha gobollada Selel iyo Awdal aan ku wargelinno. Waxaa la wadaa waa daraasad, waxaa la ogaanayaa waddada dhismaheeda iyo wax kasta ay u baahan tahay, hadday noqoto ciidda halka ugu dhow, biyaha halka ugu dhow. Sampling baa la qaadaya, sample mararka qaarkood loo baahanaya in la qaado. Dadkeenuna waa iska sensitive, waxa weye waa dad inta badan dareenkoogu taagan yahay. Marka haddaad aragtaan tiimkaasi shaqo noocaas ay gacanta ku hayaane, in la soo dhoweeyo ayaynu aada iyo aada u jecel lahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb gashay, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Africa oo maanta hawshan hormuudka ka ah. Aynu ka rajeynayno dhismaheedana, daraasadda markuu dhammaystiro dhismaheedana inuu inoo raaciyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable,